Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay eedeymo ka yimi Boqor Buurmadow, kaasi oo maalmihii u dambeeyey si weyn usoo dhaliilayay xukuumadda Somaliland.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa taagnaa khilaaf soo kala dhex galay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay, taasoo ku salaysna deeq waxbarasho oo dalka Itoobiya Somaliland siisay. Khilaafkaasi oo muddo soo jiitamayey ayaa maalnimadii shalayd waxaa si adag uga hadlay Boqor Cismaan oo Maxamed Buurmadow, kaasi oo ku sugnaa madal ay ku qalin jibinayeen mid ka mid ah jaamacadaha gaarka loo leeyahay ka aasaasan Somaliland. Waxaana uu goobtaasi dhaliilo xoogan uga soo jeediyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, isagoona uu ku tilmaamay wasaaradda inay deeqdaasi luusatay. Eedeymahaasi ka yimi Boqor Cismaan oo Maxamed Buurmadow ayaa waxaa si adag uga jawaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, isagoona uu sheegay in boqorku uu ka soo booday xayndaabkii madax dhaqameed.
Buurmadow waxbarashada halkuu ka soo gala privatena uma ogi anu inuu private leeyahay uma ogi, wasaaraddana kama shaqeeyo, meel ka soo gala garan maayo. Hadduu shicib ahaan kusoo gelayo oo wadani ahaan kusoo gelayo waa halkeeda, ha ka hadlo, ha soo barto marka hore xeerka qaranka ee waxbarashada iyo xeer nidaamiyaha iyo waxa laysku hayo. Ma aha eg qofku de markuu dacweeyo waxyaalo badan buu sheegan karaa, wax badan buu ku doodi karaa. Cabashada iminka halkan ay keeneen ee ugu horreysay keliya wax layga weydiiyey waxay ahayd, aan idiin faahfaahiyaba, iskuuladii privateka waxay ka cabanayaan scholarship la siiyey wasaaradda oo privateka laga qadiyey. Taa iyo taa idinka ka war haysaanay suuqa la wareegayaan waa kala laba. Dacwad midhka keliya ee cabashada keliya ay soo gaadhsiiyeen guurtida wuxuu ahaa iskuul waxbarashadii layna siiyey waana laga qadiyey. Waxbarashadaasi waxay og tihiin weligoodba iyagu way ku dhuuqayeenoo way haysteen. Suudaan baa ay u diraan, Turkigay u diraan, Carabtay u diraan, Masar bay u diraan. 20kii sane ugu dambeeyey scholarship way helayeen. Midh keliya private public ay siiyeen ma jiro. Maxaa loo arki waayo kuwaasi? Markaa waddanka dadka danyarta ah ee aan karin in iskuullada ay tagaan oo Turkiga lacagta laga bixiyo iyo arrintan scholarshipkuna u adeegaysaa. Madaxweynaha qaranka iyaana siyaasaddaasi ku dhaqmaya oo na siiyey annaga amarkaasi, saasaana ku soconaysaa.
Wasmaal Cabdi Axmed Karel, Kalsan TV, Hargeysa.